Calaykum waraxmatullah. Kulanti wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa. Maanta waa November 14, waa maalintii wacyigelinta diabetiska. Marka anoo jaaniskan uga faa'iideysanayo adduunka oo dhan maanta, maadaama ay tahay maalintii wacyigelinta, anigana aan jeclahay waxyaabaha caafimaadka horumarinaya in aan ka hadlo. Waxaan rabaa nafteeda iyo walaalahaygu inaan xasuusiyo, dhaqaatiirta markasta waxay noo sheegaan type 2 diabetiska in ay tahay mid annaga gacanteena ku jirta oo aan ka hortegi karno haddii lifestylekeena ama sida aan wax u cunayna aan wax ka bedelno. Baaquli bariisa iyo baaquli baasta ah ina waqti dheer waxaa laga yaabaa effect inuu qofkii u geysto haddaada exercise garayn. Sidii wadamadan loo imaaday waa ogtihiin, inteena badan baabuuraa la wataa, lama socdo shaqo guriga iyo baabuurka loo dhexeeya. Dad badan waxaa jira meesha lagu exercise gareeya aan aqooninba. Diabetiska sida ula wada socotaanba maahan cudurada maaragtay ciyaar ciyaarta ah. Qofka keliyuhu ku dhufanaya, indhaha indha la-aan baa laga qaadaa, waxyaabo badan oon halkan kusoo koobi karin. Waa la wada socotaan dhibaatooyinka ay keento. Marka insha Allah si fudud aa maaragta dietkaaga waxa aa cunaysid haddaad maaragta wax yar ku kordhiso, hadba waxyaabo badanaa ka tegaysaa aakhirka oo aan loo baahnayn. Cagaarkan waxaa la dhahaa Swiss chard, waa koostada camal lagu egyahay, waa gadaalna waa ka guduudan yahay, horena waa ka cagaaran yahay. Qofka diabetiska qaba ama qofkii raba maaragta inuu ka hortago aaday ugu fiican tahay. Biyo unbaa ku hurinaysaa markaad jarjarto. Is very easy, waxaa cunaysaa ku cuni kartaa maalinkaas. Meeshan waxaa iigu jira flaxseed, high fiber ah. Subaxii haddaa mishaarida ku darsato kaleeto, waxaan soo geliyay mishaari lagu daraayo iyada iyo chia seedka, aada u fiican. Mishaarida subaxii, maasha Allah, waxa ugu fiican oo aa cuni karta waay haddaad diabetes tahay iyo haddaadan ahaynba, qofka caadiga ah iyo qofka diabetes qababa, subaxii waxa ugu fiican oo aad maaragta ku quraacan karto waa mishaari iyadoo canjeero laga sameynaya ayaan soo geliyay, aada u fiican. Waxaa kaloo meeshan ii yaalo chia seed oo ayadana aan soo geliyo, suxuur baa ku qoran. Subaxii oo kaleeta hadaa yogurtka ku darsato, yogurtka waa kuu fiican tahay. Yogurtka hataa ku darsato, maasha Allah, aaday kuugu fiican tahay, aaday kuu horumarinaysaa. Faa'iidooyinka ay leedahay markaasaa meeshaas ku qoran. Chia seedka soo gada haddaada haysanin. Dabcan waxyaabaha aan ugu jeclahay biyo badan, maxaa yeelay biyaha haddaa badsato waana dhargeysaa, maaragtay, waana ku nadiifinaysaa, wasaqda dhan ee kaa bixinaysaa. Marka insha Allah biyaha aan badsano, waxyaabaha sokorta leh aan iska ilaalin. Taanada gasacyada ku jiro xalaalada laga soo gato Soomaalida ay jecel yihiin, adiga haddaysa kuu fiicnayn ilmahan uma fiicno dabcan. Marka insha Allah guriga ha keenin waxaan guriga reerka dhan anfacaynin. Guriga marka way adag tahay inuu hal qof wax cuni lahaa uu bedelo, laakiin reerka oo dhan hadday maaragta ka shaqeeyaan jidkii loo mari lahaa caafimaad fiican, cunto fiican, way fududaanaysaa. Marka reerka oo dhan inay isla wada shaqeeyaan waa muhiim. Guriga wax la keenaya laga fiirsado, cunto caafimaadka horumarinayso reerkii oo dhan in maaragta la cuno aaday muhiim u tahay. Walaha Soomaaliya iga daawanaya, aadka iigu xiran, waxaan kula talinaya ayagana cabitaanadaas Carabaha iyo meelahaas laga keenayo sokorta laga soo buuxiyay inay ka waantoobaan. Haddaan runta idiin sheego, walaalaha Soomaaliya joogo, waxyaabo organic oo fiican baa haysataan, annagana ma goyn karno. Nimcooyinka aa haysataan bay ka mid tahay, ka faa'iidaysta. Cabitaanadaas dhalooyinka ku jiro oo laydin soo qasay, caanahaas booraha ahoo laydin keenay, waxyaabahaas oo dhan caafimaadkiina aaday ugu daran tahay. Yacni waqti dheer haddii laga hadlo, caafimaadka aaday ugu daran tahay. Marka insha Allah ka waantooba, lacagta wadanka ku haaya, maxaa yeelay qofka walaalka markaa caanihii kasoo gadato ama khudaarta ah kasoo gadato, lacagtii waa wareegaysaa, adag kugu soo noqonaysaa. Marka wadaninimada maaragta waa qayb ka mid ah in aad wixii wadankaaga kasoo baxo aa gadato, aad maaragtay aad support garayso, aaday muhiim u tahay. Anigana waa idiin soo gelinayaa siyaab maaragtay fudud aad maaragtay u shiidan kartaan, u samaysan kartaan waxyaabahaas wadankiina idinka baxo. Waa maalintii wacyigelinta sokorta ama diabetiska. Marka insha Allah aan ku wada dadaalno sida caafimaadkeena looga shaqeyn lahayn. Walaalaha aan videoga arkin, insha Allah Soomaali badanoo sokor qabtaa jirta, gaarsiiya. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.